Asalaamu calaykum Soomaali, waa idin salaama. Horta dadkeena Soomaaliyeed 95% waxaa ku jir kalsoonida, rag iyo dumar baa anima kala reebayo. Waxaa jirta beryahan TikToka walaa YouTube-ka sheekaleys la dhex maraayay oo ku saabsan family Sweden degan oo caruur isku dhalaya. Gabadhaas walaashay way baxday, Africa tagtay, kabacdina wiil yaroo dhalinyaraa oo dee oo ka yar ayaday guursataa. Qofka bini-aadanka wuu guursan karaa, layskuma diidano, laakiin gabadha waxay ku qaldan tahay caruurteeda inay inkirto. Abaayo, midaa kaa hoos baxday, geeri iyo guurba lama qarin karo, caruurna way kasii daran tahay. Wiil yar oo yariisa ood shalay isbarateen, waa ka xuma horta shanta caruura aada dhashay inaad u inkirtid. Waxaad ilowday Soomaali inay tahay dembi baarayaal kulligood. Ya sheeka hadday ka shakiyaan way baaraan, waana ku fiican yihiin. Soo midda kaleetana waxay tahay, abay, sidow damiirkaaga kugu siiyey inaad ilmahaaga dhan aada inkirto? Sababtoo lama huraana cooska jiilaal waaye. Waxa aan ku huraynin, waxa aan la qarin karin waa caruurta aad dhashay. Waxa adduunka dhan kaaga fiican waa caruurtaada. Aniga Soomaaliya ben idiima sheegay, waa soo baaray. Ma jecli wax aana ogeynin inaan sheego, anaana nacab. Gabadhaas waa soo baaray. Ninkaas inay isqabaan waa la hubaa, isqabaan waa la hubaa ma dhihi kari, laakiin caruurta inay isku dhaleen waa la hubaa. Sweden ayna degan yihiin. Dad Sweden iyo Norweyn degan oo family la ah baan aqaanaa. Ninka waa raadiyey inaan la xiriiro, laakiin imay suurto gelin. Laakiin dadaa aada ugu kalsoonahay ee wiilka family yihiin baa waxaa dhacday iiga sheekeeyay oon aadna ugu kalsoonahay. So wax aan hubo waaye. So waa xog galay, waan wareystay, laakiin dadku waxay sheegayaan 100% ninka inuu naagta qabo. Nin weyn oo sharaf lana waaye ninkaas oo laga karaameeyo Sweden, bulshada Soomaaliyeed dhexdooda. Waa nin labadii qof oo isku dhacdo laysku keeni waaye xatee isku keeno. Waa nin karaamale, waa nin weyn. Laakiin abaayo, waxaan kuu sheegaya, xijaabka Ilaahay waad ka been sheegtay, niqaamka Ilaahayna waad ka been sheegtay. Haddaana dulmi maaganayn, markii kow social mediaha aad soo galaysay maxaan kugu barana? Niqaam. Soomaali waxay tiraa wixii la qaryaba qurun baa ku jira. Naayaa, xaad isku qariyeysa shalay? Hadday Ilaahay dartiis kaa tahayna, ina shareerka maxaa iskaga furta hadda? Taas ayaa shakina gelisay. Midda kaleetan waxaa leedahay, mar waxaa leedahay, waxaa maqli jiray qof heblo afkiisa iyo dhegihiisa isma maqlaan. Waa run, dhegahaaga iyo afkaaga isma maqlaan. Mar waxaa leedahay ilmihii baan u keenay, hooyanu mateliyay. Mar waxaa leedahay ilmaha ani ma dhalin. Naya, ilmaha saqiiraa oo yaryariiska, kuwa waaweyn waaba keentay, kuwa yaryariiska ayaa dhalay oo wiilashii gabdhaha isku jiraan ayaa dhalay. Manaa kala u dhashay adina u korinaysa miya? Tasma noogu sheekeynay. Horta abaayo, midaan kuu sheegaya, ma xanuunsanid. Sababtaad u xanuunsanayna waan kuu sheegaya. Aqligii aad ku keentay inaad indha shareer xiratid ood bili-aadminka iska kharisid waa leedahay. Aqligii aad kusoo aas aastay dadka adiga inay u hanjabtay Sweden joogo, waxaa tiri familigeyga iyo familiga ninkii hadda i guursaday, wiilka YouTubelaha hadda i guursaday, familigiisa waa loo hanjabay. Cid u hanjabta malahan, adigaa dadka u hanjabtay. Waa adiga dhahaysid Sweden haddaan imaado waa idin xiraya, $50,000 baa igu qaadatay, waa bixinaya. Carab inuu ku nabtay nabiga kaaga horta martaa maqli jira. Naa masiibaysanida naayaa, wa anigu kuma dhahayo ninka wuu ku qabaa, laakiin hal midaan ku leeyahay: ebelba ninkaas kuguma u guursanin inuu ku jecel yahay ee baasaboorku kugu guursaday. Marka noloshaada inaad ka been sheegta may ahayn. 10 ciyaala haddaa dhasha xatay, waa inaad tira adeer 10 baan dhalay, miigu rabtaa? Dee ebelba baasaboorka uu rabay, adig kuma rabine, dee wuu kugu qaada lahaaye. Midda kale aan kuu sheegayana waxay tahay, na hadduu mustaqbal ninkaas rabo, 100 gabaroo kaa qurux badan, tii extiisoo kaa qurux badan, kaa yar, kaa fariidsan oo ka soo tegay.
Marka waxaa lagugu rabaa baasaboorka iyo inaa u dacwootidi. Asxan runta ku dhibo, ku dheh ninkan waan kala tagnay, anaa aqliga kuu saxaye, ninkan waan kala tagnay, laakiin shanta xaruun anigaa dhalay. Si aad ku keentaa ilmahaaga inaa inkirtid? Ninka horta waa nin sharaf leh. Wuxuu dhahay islaanteyda ilmahayga hooyadood way xanuunsanaysaa. Excuse me yuu kuu sameeyey, laakiin excuse me ma lihid. Anaa ku dhahayaa baayo, sababta excuse me ulahayn anaa kuu sheegayo. Aqliga aa ku keenta Soomaali inaa iska qariso, indhashareer kasoo xiratid bu waa leedahay. Aqligii aad dembiga ninka aad hadda dee waxaan dhihi karaa ku qabo, ani kuma dhahaye kula tunto ku qabo. No ayaa diinta islaamka ka been sheegtay. Ama waxaan ka shakisana sababtaa indhashareer kuusoo xirataba, xaa isku qarisay? Hadday daacadii Ilaahay kaa tahayna, dee ilaa haddaad xirnaa laheed walaalo, xaa wejigaaga hadda noo soo fura? Marka meeshaasaa yus been leeyahay inay tahay ka caddahay. Marka ilmahaaga ha u inkirin dhoocil shalay aad barata. Soomaali waxay tiraahdaa, waxaa tahay qofka kugu qaada waayo been kuguma qaadanayo. Marka runta isku sheega baayo, lambar beenaha ku dhegan tahay. Dad Soomaali la dhahoo dee wada sirbaarayaalaan ka dhalanay. Marka bahasha way kaa xumaatay inaad tirahdayda ninkan waan kala tagna, laakiin caruurtaan aan u dhalay. Yara ceebta waa kaama saxmi laheyd. Marka ani waxaan ku leeyahay, Ilaahayga kuunta ka cabso. Adigaa naga og ninka inuu ku qabo iyo inuu ku qabin, laakiin dadka 95% waxay sheegayaan deriskiisa ahaa ninka inuu ku qabay. Dadku way isnici karaan, ceeb ma ahan. Nin kale wadanka jooga kale waa ka heli kartaa, laakiin waxaa sameyn karta, waad iska furi karta. Sababto Ilaahay furiinka wuxuu usoo dejiyey waxaa waaye labadii qof oo is anfici weyso inay ku kala tagto. So ninkan kuma furiya ebedan laguma dhihin. Soo marka wuu ku fari karaa, diinteena Islaamkaa banaysay. Soo dariiqad qaldan anigu waxaad u martid ma oge, sabab aad ilmahaad u inkirta ma oge, sabab aa nin aad soo martay aada u inkirta ma oge. Ninka aniguna soo guursadoon ilmaha u dhalinaana inkirin. Shaksiyadaada iyo dadnimadaada iyo waxaa tahay ku kalsoonaada balihii Soomaaliya. Xijaabkana aada ceebayseen iyo indhashareerka aada ceebayseen naga daaya walaalayaalow. Qurun iyo baktiyaa ka buuxo, kuwa daacadda u xirnaayaan dee ka shakinayna. Xijaabka waa karaamo, waa respect, waa xushmad. War dadku may dareemin. Anigu xijaabka weyn waagaa xirnaan jiray, karaamaa isku hen jiray. Wallaahi gacanteeda ragga xataa kuma salaami jiray. Ma daraantaan faalaxadii dembi kale waaweyn in lagu sameeyo waaba wax weyne, waaba sheeko kale. Marka please, bisha soo baxdana saxaabada laguma qari karo. Soomaaliya joogto magaalo aan dadkii yaqiinaan dee la ee family yihiin. Gabadhan waxay ka dhalatay wallaahi family iyo qabiil aan karaamo u hayo. Dadka Soomaaliyeed dadka ugu sharafta badane, Soomaali way kala tahay. Gabadhaas waxay ka dhalatay, wallaahi aan qabiilkan inta kama sheegay, laakiin waxay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed dadka lagu sheegay geesinimada, dadka lagu sheegay dad jacaylka, dadka lagu sheegay edabta iyo akhlaasha, dadka lagu sheegay Soomaali haddaana waa is ognaa wadanaa wada degnaahe ya, dadka lagu sheegay karaamo ay ka dhalatay. Laakiin maxay keentay? Waxay kuu sheegaysaa aabaheed baaba laga qariyay maharkeeda, soo waxaa lagu mehriyey nin kale gurigiisa. Taas xatee waxay ku gelinaysaa shaki, sababtoo magaalo horumartaan joognaa. Markii la mehersanayo aabaheed taleefonka ku jiri karaa. Telefoon ka jirta adduunka ma 20 sano qarniyo soo dhaafnaa ku jirnaa? No, aabaheed taleefonka ku jiri karaa hadduuna meesha joogin. Maxay ku malmarsootay gabadha? Waxay tiri markii la meherinayo aabahay meesha muu joogin. Aabaha ma joogin, laakiin teleefon u haystaa. Teleefon weyn hadduuna haysan xatee nicil u haystaa, kaar inuu ku shubato waa wici kartaa. Sumaharkaaga aabahanba walaalkaa uga maqnaadaa, walaalkaana Muqdisho joogaa la dhahaa markii Afgooye lagugu meherinayo. Abaa marka runtii inaad isku sheegtaa kuu dhiman, runta isku sheeg, taasna lagaa yeeli maayo. Ma fahamta? Ilaahayga ku uuma u xisho, ilmahaagana dee adaa dhashay sheego. Weli dembigaagaa ku indha adag tahay, weli waxaad taagan tahay ilmihii ma dhalan aniga, yaa ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin, ani ilmo ma dhalin.
Habar 90 jir inaa taa way kaa muuqataa, dhalin dhafooray ku taalaa. Marka ilmahaaga adaa dhashay, waana soo ogaaday. Walaalay, geeda isku qariska jooji, banaanka islimaad. Waan idi salaama Soomaaliya. Ana adeere, haddaa dhihi leed mataqaanaa, ani ninkan waa isqabi jirnay, waana kala tagnay, caruurna waa isku dhalnay, waxaa u fahmi lahay ninkan inuu masiirsan yahay. Laakiin hadda adiga kuu fahmaynaa inaa qayaano ley tahay, been ley tahay, kadaa'ib ley tahay, balaadiinaa tahay, xijaabka dulmi iyo musmus aad u xiran tahay, indha shareerka idabdare aa usoo xiratay. Wixii la qariyaba qurun baa ku jira, Soomaaliya tirahdaa. Marka way ka halowday. Waxaa dhidhi geeri iyo guurna lama qari karo. Waxyar waxaa is dhahaysa wax qari, laakiin ceebtaada Ilaahay hadduu birbiri rabo, yaa Ilaahay ma wax ka qarsan yihiin? Haddaad istiraada indha shareer xire, bini-aadankaa wax ka qari. No, Ilaahay kama dhuuman kartid. Ceebtaada hadda waa kaa bannaankay timid. Runta soo sheeg, runtaada waaba ognahe. Adiga afkaan kaaga caruurtaada ha ku inkirin, please. Shantaada caruur qiimaha badan, Ilaahay u rabbiyo, allow dadku kala ayaan daranaa, allow dadku kala ayaan daranaa. Nin xunoo shalay noloshaada kusoo biraa baayad caruurtaada u qarisay. Xagoo damiirkii dhiigga kaa aada, xaggee abaayo kaa aada? Hadduu kaa taga, ma Allaa kaa tegay? Asaa tegay. Walaala, caruurta anaa dhalay. Waxaa is leedahay hadda caruurta day kugu soo baxaan, ninka familigiisa way kaa ceshanayaan. Naa ninku rabo cidna kaama kaxayso. Dowladaha hadday isku imaadaan xatii lagaama kaxayn kara ninku rabo. Elo baasaboorka raba aan hadda isku sheegnaa Soomaaliya ada kuma rabee. 100 gabaro kaa qurux badan oo Afrika joogto. So please, please, saaxiibey, iska jooji dhaqan xumada. Hadda wayba kugu dhacday, mar dambe kugu dhicin. Wiilkan walaalkeeya oo YouTube la horta isma naqaano, laakiin waan ku arkaa, waa kor waa kaa aqaana. Waxaan ku leeyahay, abow, qofka caruurtiisa kima inkiray, adna meel kuma geynayo. Soomaali waxay tirahdaa, nin aan ku dhaani doonin raarka reerka ratigayow kuu rarin. Marka abow, tan meelay ku geyso iska daaye, meelay kaa kaxayso iska daaye, meelna kuma geyso. Qof caruurtiisii inkiray, adina wuxuu kuu tariyaa iska yar. Marka walaalkayow, adigana dadka inaad dhegaysatid, familiga la hadashid, gabadha aabaheed la hadashid aa kuu rajeynaa. Haddii laakiin aad iska rabtid, yaa waxaad iska fashuuqsatid, de waa halkeeda. Laakiin ina adeerow, nin sharaf lahaa tahay, caan ah, wax laga xishoodaa jiro. Walaalkeeyow, naag ilmaheedii ka daba ooynayaan oo dhahaysa kuma dhalin, kuma dhalin, kuma urin, adina meel kuma geynayso. In adeerkayo, waxaa sameynaysid inaad ka fiirsatidaan kuu rajeynaa. Intaadna falin ka fiirsay, Soomaaliya tiraahdaa. Hadda way kugu dhacday, laakiin waxaan ku leeyahay nin waxaan aaminsanahay sida aanku naloo siray loo siray inaad tahay nin aan waxaas waxba ka ogeyn. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa in adeerkayo ka gilgilo intay goori goori tahay. Biyo webi intay kusoo gaarinaa layska muusa. Haddii biyaha kusoo gaaraan, dararkaa laga qasii qaataa, meesha waa laga sii guuraahe. De in adeero wax isku falo, wiil walaalkayaa tahay. Anigu kamaan soo hadleen sheekadan haddii ay ahaa laheeday bartii loogu talagalay. So anigu dadka waxaan ahay aada usoo dhaweeyey wanaagga, laakiin anigu kuma dhahayo qaladka kusii soco. Laakiin haddii adaa maanta iga og, waxaan qofkii maalin ku siraa layidhi beryo badan uu ku siray ah. So please, nin sharaf lahaa tahay, karaamadaada kor waxaya. Kamaal in la dhaha oo malaynayaa wiilka. Hadduu magacaas iga qaldan yahana waa iisoo sixi doontaan. Maxaan idin leeyahay, walaalkayo, isjir. Soo gabar yarood guursatana Africa kama aad weyneyn. Soo naag yaroo isku dhex buuqdayo isku kalsooneen waxay kuu taraysaaba iska yarba. Halkaasna hadalkiyo gebangabadiisa oo wiilkaa uga hadlaya baan kusoo afjiray.